Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey.
Bilaahi weyna Allah iskalo ka keligii waari doona waaxid weeyo, mawaakade mawaaye waa isage, welweli maaye Raxmaanka weeshada. Xayo yaa qayuum axyee qulubana Allah waqfir Allah dunuubana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariima. Kuna soo dhowaada barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo noqon doona barnaamij aan idiin soo bandhigi doono inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay socoto. Barnaamijka ayaa ah mid maalin kasta aanu dadweynaha reer Burco aan ku weydiin doono hal su'aal oo diini ah. Haddaba maanta oo ay su'aashu u dhacayso, waxaad sheegtaa Sacad binu Maalik radiallaahu canhu xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam imise xadiis ayaa uu ka soo wariyey? Haddaba aniga iyo dadweynaha reer Burco, daawasho wanaagsan. Marka koowaad, saddexdaada magacadoo ku bilaaba, ku soo dhowaanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Magacaygu waa Yaxya Cali Idle, waana ku soo dhawaa.
Waxay ku leedahay su'aashu, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu rasuulka sala allahu calayhi wasalam imise xadiis buu ka wariyey?
1200 baan malayna.
Maad garan mahadsan. Adiga magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Waan ku dhowey walaal, aad aad ugu dhow.
Su'aasha waxay ku leedahay, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu rasuulka imise xadiis buu ka wariyey?
Sacad bin Maalik, wallahi su'aashaas hadda iga maxad ma xasuusto. Sacad bin Maalik inta xadiisuu ka wariyey, kolle xadiis aad badan bay ahaayeen, inay ahaayeen baan jeclahay 865 xadiis.
Su'aasha waxay ku leedahay, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu rasuulka imise xadiis buu ka wariyey sala allahu
Bismillaahi raxmaan. Haddaan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa laba Sacad bin Malik 275.
Maad garan mahadsanta. Marka koowaad, saddexdaada magacaadoo ku soo dhowaanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Waan dhowahay. Aniga magacayga waxa weeye Subeer Salmaan Jaamac Xaaji Cali.
Sube, su'aasha waxay ku leedahay, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu imise xadiis buu ka soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam?
Wallaahi taa iminka kor kama hayo.
Saddexdaada magacaadoo ku soo dhowaanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Magacaygu waa Axmed Maari Gabsiiye, oon ku dhowaa.
Su'aasha waxay ku leedahay, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu imise xadiis ayuu ka soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam?
Sacad ibnu Sacad ibnu Maalik, wallaahi ma qiyaas karo, waxaan u malaynayaa ma qiyaas karo.
Maalik. Mahadsantahay aad.
Sacad bin Maalik imse xadiisay ka soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? 200 iyo
Maad garaba mahadsanta. Adiga oo ku bilaabaya saddexdaada magac, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Waan ku soo dhawaayay. Maxamed Cabdirasaaq Xirsi baa la dhahaa walaal.
Waxay ku leedahay su'aasha, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu imise xadiis ayuu ka soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam?
Sacad binu Maalik, walaal, su'aasha haddaas ku dayo, Sacad binu Maalik 2450 xadiis.
Maad garan mahadsan. Koobaad, saddexdaada magacaadoo ku soo dhowaanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Maxamuud Salmaan Aadan balayaa.
Maxamed, su'aasha waxay ku leedahay, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu imise xadiis ayaa uu rasuulka ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam?
Yaa igu celi.
Sacad binu Maalik radiallaahu canhu imise xadiis ayaa uu ka soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam?
Sacad bin Maalik.
Sacad binu Maalik.
40 buu ka soo wariyey.
Imaad garaba mahadsantahay. Koobaad, saddexdaada magacadoo ku soo dhowaanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Magacayga waa Xamse Cabdullaahi Jaamac idhaa.
Xamse, su'aasha waxay ku leedahay, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu imise xadiis ayaa uu ka soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam?
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeye, sidaan filaya, 334.
Maymaad garabad mahadsanta. Marka koowaad, saddexdaada magacadoo ku soo dhowaanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan.
Waan ku dhownahay walaa, aad baad mahadsantahay adiga dhammaantiin, aad baan idinku mahadcelinaya. Waan ku dhownahay barnaamijka. Magacayguna waa Islaan Axmed Maxamed.
Su'aasha waxay ku leedahay, Sacad binu Maalik radiallaahu canhu imise xadiis ayaa uu rasuulka ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam?
Iigu celi su'aasha.
Sacad binu Maalik imise xadiis ayaa uu ka soo wariyey rasuulka?
Walaahi ma garanayo su'aasha.
Aad baad mahadsan.
Sacad
binu Maalik imise xadiis ayuu
Afar xadiis.
Maad garabad mahadsanta.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa nagaga eg su-aashii diiniga ahayd ee dadweynaha reer Burco aanu la dhex qaadaynay ee u dhacaysay: Sacad binu Maalik radiallaahu canhu xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam imise xadiis ayaa uu ka soo wariyey? Badi dadweynuhu way khaldeen, waxaana ay sheegeen tirooyin kale, balse jawaabta saxda ah waxa weeye in Sacad binu Maalik rasuulka uu ka soo wariyey 1170 xadiis. Kaad naga daawanaysaan daawadayaal waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Intaas ayaanu nagaga egyahay su-aasha maanta. Inta aynu barnaamijka kan xiga aynu isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo barbaarta magacyadooda xagga dambe ay ka soo bixi doonto bashbash iyo badbaadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim.